Xisbiga madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa heshiis la galay xisbiga Jamhuuriga ee midigta dhexe doorashada bisha soo socota ee ka dhacaysa gobolada koonfurta si looga hortago xisbiga midigta fog. Heshiiskan ayaa horseedi kara in laga adkaado hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee dalkaasi Faransiiska, Marine Le Pen, doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socota. Waa sanadka soo socda dabcan. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay dab xoog leh oo ka kacay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Dabka ayaa ku fiday dhanka tobanaan gawaarida xamuulka ee qaado shidaalka, waxaana jira warar sheegaya in dabka uu saameeyey dukaamo iyo xaafado. Ugu dambeyntiina, wadaad sare oo Muslim ah ayaa lagu toogtay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sheekh Cali Amini ayaa la toogtay dhowr jeer isagoo Sabtidii tujinayay salaada maqrib ee masjidka weyn ee magaalada Beni. Saacado ka hor inta aan la toogan wadaadka, koox looga shakisan yahay inay yihiin mucaaradka ADF ayaa sidoo kale weeraray laba tuulo oo ku yaala isla gobolkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in la dilay 19 qof oo ay ka mid yihiin dhowr askari. Warkiina waa naga inta.
Aad bay u mahadsantahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi inala socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC da ee dhegaystayaal u diyaar garooba idaacaddeenni duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad ku sugan wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka, Mutlaq Majiid. Waxa ay kulankoodii ugu horreeyey xarunta madaxtooyada kula leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caawana waxaa la filayaa inay wafdigu la kulmaan hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka. Haddaba, si aan u helo faahfaahinta warkaasi, waxaa hadda khadka Lucy Life ee Muqdisho ku jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inoo waran, maxaa u dambeeyey kulankaas? Maxaase wax faahfaahinay la hadda kasoo baxay?
Cabdiraxmaan Dhimbil, wafdiga dowladda Qatar ka socday ee hogaaminayay ninkan ergeyga oo ah wasaaradda arrimaha dibadda marka laga hadlayo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo xalinta khilaafaadka, waxa uu goordhoweyd kulan xarunta madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulankaas war badan lagama hayo oo warbaahinta looma ogolayn. Sidoo kale madaxweynaha keligii ayaa kala qayb galay kulanka wafdiga uu hogaaminayay wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka iyo la dagaalanka ee argagixisada. Kulankaasi marka uu soo dhammaaday, wuxuu kulan kale hadda la galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaas ayuu hadda ku jira ergeyga iyo xubnaha la socda. Dabcan shalay ayuu wafdiga ergeyga hogaaminaya ay yimaadeen Muqdisho. Hore wuxuu usoo maray isla shalay magaalada Hargeysa, markii dambena Muqdisho ayuu yimid. Ilaa xalay Muqdisho ayuu joogay. Maanta ayuu kulamadaas bilaabay. Ilaa haddase wax kasoo baxay kulamadaas, Cabdiraxmaan, oo ma jiraan oo warbaahinta lala wadaagay, inkastoo ay tahay in uu xog ururiyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qatar dhowrkii sane ugu dambeeyeyba waxay ahayd taageero weyn oo dowladda federaalka dhinacyo badan ka taageeraysay. Waxay mashaariic horumarineed ka wadaan wadanka, sidoo kale waxay taageero ka geysanayeen dhismaha ciidamada dowladda, Cabdiraxmaan.
Ibrahim, dhanka kale, sida aad sheegtayba, waxaa la filayaa inay caawa kulmaan hogaamiyaasha mucaaradka. Bal dhankooda maxaa la fili karaa inay ka wada hadlayaan?
Dabcan iyagana waxay dhegeysan doonaan aragtidooda iyo ra'yigooda ku aadan khilaafka hadda taagan. Inkastoo hadda muddo kordhintii 2da sano ahayd ee hay-adaha dowladda federaalk loo sameeyey laga laabtay, haddana waxaad ogtahay in markii horeba khilaaf uu ka taagnaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ay hogaamiyaasha Soomaalidu halkaasi ku gaareen. Marka waxay dhegeysan doonaan sida iyagu ay xalka u arkaan, dabadeedna waxaa lagu wadaa in ay issoo jiidjiid labada dhinac sameeyaan. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan wakiilada beesha caalamka oo iyaguna door weyn ku leh arinta dhexdhexaadinta khilaafka. Marka dabcan kulanka hogaamiyaasha mucaaradka wuxuu dhici doonaa bacd al afur ama afurka kadib. Marka ayaa la filayaa in waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo guud ahaan waxyaabihii ay kala hadleen madaxda dowladda federaalkaba lasoo bandhiga, Cabdiraxmaan.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo inala socodsiinayay xogtii u dambeysay ee ku saabsanaa wafdi Qatar ka yimi oo Muqdisho kula kulmaya madaxda dowladda federaalka, sidoo kalena la ballansan inay la kulmaan dhinacyada mucaaradka.
Dhanka kale, Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hormuud u noqdo arrimaha doorashada. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in wixii hadda ka dambeeya arrimaha doorashada iyo amniga dalka lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah golaha murashaxiinta ayaan ka waraystay arrimahaas iyo bal sida ay u arkaan in ra-iisul wasaaruhu la wareego hanaanka doorashada.
Runtii ka noqoshadu waa wax wanaagsan, isku dayguna wax qaldan buu ahaa, taas waa tilmaanay. Waxaan kaloon soo dhoweynay in arrimihii amniga iyo doorashooyinka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Arrinkaas isaguna arrin wanaagsan buu ahaa. Waxaan bogaadinay bulshadii Soomaalida ee u hiilisay hanaan dimuqraadi ah oo dalka deganaanshihiisa sababi karo, ay ku diideen muddadii muddo kororsigii sharci darrada ah. Muddo kororsigooda waa sharci darre. Sidoo kale beesha caalamkana waa u mahad celinay, maamul goboleedyadana waa u mahad celinay. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha tusaalaynay in maanta iyo berrito markii la fiiriyo dalka laga shaqeeyo sidii ciidamadii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa, aanay uga dhalan lahayn waxa argoosi la yidhaahdo oo maamulka hadda jiray amba madaxweynihii hadda xilka hayay oo muddada xileed ka dhammaaday iyo aragtidiisa dadka qabo aanay ciidamada qaybihii maya ku yiri kordhinta aan looga argoosanayn oon dhibaata uga imaanayn. Marka runtii annaga kelimadeena waxay ku wajahneed maanta iyo berritay ku wajahneed. Shalayta inaan ka guurana go'aan aan ku gaarnay, in ra-iisul wasaaraha aan kala macaamilna arrinkaasna go'aan aan ku gaarnay. Walaalkeennana waxaan kusoo dhaweynaya inuu murashax noqdo, laakiin maamulkii doorashooyinka wareejiyey iyo maamulkii amniga si dhammaystiran ay u wada wareegaan, isaguna uu tartamo noqdo.
Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey arrimihii doorashada. Waxa uu sheegay inuu cilaamin doono shir looga arrinsanayo hanaanka doorashada. Marka idinku shirkaas wax shuruuda oo gaara oo aad ku xidhaysaan ma jirtaa?
Walaalow, shirka markii laysku yimaado shuruudaha la diiday waa shuruudaha shirka lama qaban karo haddaan saa iyo saa iyo saa aan la yeelin ah. Laakiin dalkeena annagaa iskale, dad Soomaaliyeed baan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed baan nahay. Dalkan wanaag la rabnaa inaan ka tashano oo bulshada qaybaheeda shirkaas ka arriminayo oo maaragtay bulshada rayidka ka qayb gasho oo qaybaha dhalinyarada ay ka qayb galaan. Annaguna dabcan saamiley siyaasadeed baan nahay, aan ka qayb galno. Annagu sidaa baan rabnaa oo shir loo dhan yahay oo waxaa ka soo baxayana ay noqdaan wax la isla ogyahay, isla meelmarinteedana wax annaga noo wada yaalla ay noqoto. Saabaan ra-iisul wasaaraha ka rabnaa. Annaga shirka inaan ka qayb galnaan rabnaa. Shuruudo kaloo lagu xidhayo malaha. Shuruud haddii la yimaadana waxay noqon kartaa un waxa daruuri u ah in shirku guulayso, go'aanada kasoo baxan ay meel mar noqdaan.
Haddiiba la yidhi waxaa lagu noqonayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, marka idinku ma ogashihiin in si shuruud la'aana wax kastoo heshiiskaas ku qornaa loo fuliyo?
Heshiiskaas waa lagu noqonayaa, waayo heshiiskaas marka waa lagu noqonayaa layidhi waxaa laga guurayey hanaankii boobka ahaa ee labadii sane ayaa laga guurayey. Heshiiskaas qaybo aan meel mari karnaa jiraan oo haddee muddooyin aan ku caddaa, xataa muddooyinka waa lasoo dhaafay. Heshiiskaasna waa heshiis Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeedna wixii ka dhimanna waa lagu dari karaa, wixii aan markaas waqtiga u dhaafayna waa laga gudbi karaa. Marka heshiiskiina kitaabka Ilaahay soo degay ma ahan, base ayuu u noqon karayaa heshiiska heshiisyada soo socda oo meel laga duula ayuu noqon karayaa. Laakiin waxaan isaga ahayn lama taaban karo, waxna lagu bedeli karo, waxna lagama bedeli karo. Heshiiskaanba saan karin haddii oo maalmo lasoo dhaafayaa ku jira iyo waxyaaba muddaysnaay baa ku jira, muddadii waa lasoo dhaafay.
War-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen in arrimaha ammaanka hadda kadib lagala xisaabtami doono xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Marka idinku diyaar ma u tihiin inaad ku wareejisaan ciidamadii mucaaradka taabacsanaa ee maalmihii u dambeeyey magaalada laga arkayey?
Walaal, annagu waxaan nahay dad mas-uuliyiin ahaa, dad mas-uuliyiin noqonayana waa nahay. In ciidan la kala haysto ma aan qabno. Ciidanka in la kala haysto waxaa keentay aragti kala gedisnaantii oo ay ciidamada ka dhex dhalatay, oo qaybna ay yidhaahdeen haddee dastuurkii iyo nidaamkii la isku ogaa dowladda haddii ay ka baxdo sharciyad ma helayso, qaybna ay amarkii nidaamkii ay qaateen. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan midaysan. Ciidankaas midaysan baan taageersannahay. In ciidan la kala haysto qor la isla hor fadhiyo marnaba qof siyaasi oo Soomaaliyeed waxa uu ku fikira ma ahan. Annaga waxaan rabnaa shalayta in laga gudbo oo berritaba loo gudbo, oo berrita loo gudbo ciidankeena iyo midaysan oo aan lahayn argoosi, oo aan lahayn dhibaatayn qof barnaamij dastuurka waafaqsan sameeyey. Ra-iisul wasaaraha arrinkaas baan ugu baaqnay, waa ugu baaqaynaa, waana meel maraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma rabno in ciidan qaran kala qaybsamo oo uu kala jabo. Waxaan rabnaa ciidamada inay isku soo noqdaan, dastuurka si waafaqsan ay isku soo noqdaan, hanaanka ciidamada si waafaqsan ay isku soo noqdaan baan doonaynaa, laakiin aysan ka muuqan wax argoosi ah, wax colaadin ah.
Midaa mushaar laga gooyey, mid baa saan la yeelay, mid baa la daba joogaa. Maya, ciidamada weliba qaybta hadda ee nidaamka aan la shaqayn inay tiri maya, waxaan rabnaa in arrinkooda lagu tixgeliyo, weliba si wanaagsan loogu tixgeliyo.
Kaasi waxa uu ahaa Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah golaha Midowda Musharaxiinta ee u sharaxan doorashada Soomaaliya, oo soo dhaweynayey in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Soomaalida Maraykanka ayaa aada uga argagaxay dil loo geystay laba wiil oo walaalo ah oo ku baxay gacanta walaalkoodii ka weynaa. Booliiska magaalada Kansas ee gobolka Missouri, oo ah halka ay dhibaatadu ka dhacday, ayaa markii dambe ayaa baahiyey in toogasho uu ku dilay ninka labadaa wiil dilay. Labada wiil oo da-dooda lagu sheegay 14 jir iyo 17 jir ayaa dilkooda ka hor waxa ay salaad taraawiixa ku tujiyeen masaajid ku yaal magaaladaas. Wiilasha magacyadooda waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Xuseen iyo Cabdiwaaxid Xuseen. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay ehelka wiilasha la dilay. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Walaalle, sidaa wax u dhaceen waxay ahayd in saddex ciyaala, labadan dhiman doonta iyo mid kale, ay ka soo baxeen taraawiixda. Ragga masaajidka tukada oo akhyaarta mid kamid uu soo qaaday, meesha guriga linkiisa u dhigay. Gurigii markay isdheheen saddex ciyaalkaa gal, ninkan dili doona waxaa ka soo baxay baakinada meesha kolley meesha ku sugaya meel uun ka soo baxay. Labada ciyaalkaa uu socduu dilay. Cunugan kalena dee inuu dilo waa rabay, xabadda madaxu ka saaray, laakiin xabaddaa ka dhamaatay.
Wiilashan la dilay ee taraawiixda ka soo baxay iyo ninkan wax dilaya, ma dad walaalo ah oo wada dhashay ayay ahaayeen mise si kale ayay ehel u ahaayeen?
Walaal, waxay isku ahaayeen walaalkood buu ahaa. Xag aabbana labadooda aabba waa walaalo, xag hooyana waa isku hooyo.
Maxamed, inkastoo arrintan ay qadar alla tahay, haddana maxaa keena lisleeyahay in ninkaasi uu ku fakaro in wiilashaasi la dhashay uu dilo?
Niyow, waa arrin runtii la yaab leh. Waxa weye ninkan horta in muddaaba waxa weeye magaaladiisu iskaga jiray. Waxa weye dadka wuxuu ka mid ahaa meelaha dhahaya maaragtay dad baan dilaya, dad baan waxyeeleynaya. Marka wax hadda anigu hadda aan hubo oon u saarinayo ma jiraan, balse waxaan is leeyahay cunugan dhibaato maskixiin ah uu la tacaalayay muddaba in maaragtay ay ka tustay un iyo waxyaalahan maandooriyaha oo la isticmaalo inuu ciyaalkan walaalihiisa uu nafta dhaafiyo.
Xaaladiisa caafimaad horey ma ula socoteen oo ma ka warqabteen in maskixiyan uu xanuunsan yahay iyo in kale?
Xaalad xagga caafimaad dee Soomaalidu niyahu macnaha mental issue-ga uma arkaan wax weyn uma arkaan, balse dee wax baarida ama waxaan anagu hadda ku ogeyn oo lagu sheegay ama wax dhaktar ma jirto. Balse dee niyow, saad og tahayba, dadkeenu mental health waxyaalaha macnaha waxa waye mental health issue wax uma arkaan dhiba. Qofkii oo iskala daaba dhacayo maaragtay waxyaalo inuu wareersan yahay aad aragtid unbay waxyaalo si tartiib u qaataan. Marka waxaan ku ogeyn walaal ma jiraan, laakiin de you never know, ma ogaan kartid de qofkan wuxuu la dhilgalanaya.
Hadda wararku waxay sheegayaan booliisku inay toogteen wiilkii asna dilka geystay. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, arrintaas waa run. Galabta maray 6:15 ahayd meelahaas ku dhoweyd baa waxaa dhacday inay way raadinayeen ilaa maanta ay arkeen. Kadibna way isku yara dayeen inay maaragtay la hadlaan. Kadib ninkan qori rifle watay, qorigii rifleka ayuu la soo baxay, xabaduu ku furay. Markaasi ayaguna dee waxa weeye ay xabad boolis ka mid a xabad ku dhuftayo, xabadaasna waa u dhintay. Dhaawacii unbaa isbitaalka loola cararay. Kadibna adugu waxaan 2 saac dhameen gudahood inuu dhintay baa la sheegay.
Ka waran waalidiintii dhalay dhallinyaradan, Allah u naxariistee, ma nool yihiin?
May walaal, saddexda wiilba hooyadood iyo aabahood waa geeriyoodeen. Ehel kale waa buuxaa, waa dhowan yihiin, habaryaro, eedooyin, adeero, kaasano, waxaas waa dhowan yihiin. Balse wax hooyo iyo aabe way geeriyoodeen hadaa su-aasha.
Waayahay Maxamed, waan kaaga tacsiyeynayaa geeridaasi xanuunka badan, dhallinyaradaasna Allah u naxariisto.
Aamiin walaal, aad ba mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a ehelkii labada wiil ee ku dhintay dalka Maraykanka, islamar ahaantaana ku baxay gacantii walaalkood oo isagana sida boolisku ay sheegeen dib laga dilay. Waxa uu waramayay wariyaha BBC da ee Xasan Sheekh Cumar. Dhanka kale, haddii aynu kusii soconno, isla sidoo kale waxaa maanta Allaha u naxariistay ku geeriyooday dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Jaamac Qaboojiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay halkaas, iyadoo la sheegay inuu u dhintay fayraska corona. Haddaba Allaha u naxariistee, waxaan taariikhdii fanaanka iyo si gaara waxa lagu xasuusto ka wareystay Maxamed Xuseen Halwad oo ay qaraabo ahaayeen, sidoo kalena ay isla ahaayeen bahda fanka.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalo Cabdi Jaamac Caabi Xasan, haddii aan taariikhdiisoo kooban ku siiyo, wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer muddo iminka aan ku qiyaasi karo 62-kii. Magaalada Burco ayuu qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka bilaabay. Markii dambena sanadku markuu ahaa 78-kii ayuu u soo wareegay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ka shaqaynayey. 84-kii ayuu guursaday. Markii dambena waxa uu u soo wareegay sanadku markuu ahaa 91-kii ayuu wuxuu u soo wareegay waddanka Norway, halkaasoo uu deganaa muddo. Iminkana uu ku geeriyooday oo xanuunka safmarka ah ee corona virusku uu ku helay. Markii ugu dambeysay iminka xanuunkaas ayuu walaalo sabab looga soo dhigay oo uu u geeriyooday. Wuxuu ifka kaga tegey sideed carruura, lix carruura oo uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen, laba xaas.
Bal dhanka kale marka aynu eegno, Allaha u naxariista Cabdi waxa uu ahaa fanaan caana oo heeso badan lahaa oo dhanka fanka Soomaali badan ay ku taqaanay. Bal dhanka taariikhdiisa fanka iyo si guud, bal heesihiisa caanka ee caanbaxay, bal maxaynu dhegeystayaasha dib ugu xasuusin karnaa?
Fanka wuxuu bilaabay wakhti hore oo dhowr iyo siddeetankii ahayd ayuu ka bilaabay waddanka tagga Imaaraadka Carabta. Riwaayadda uu lahaa Axmed Saleebaan Bidde ayuu kaga qayb galay. Markii dambena sidaasun ayuu fankiisa u waday. Wuxuu ahaa nin taariikh iyo magac ku leh bahda fanka. Dhammaan heeso badan ayuu qaaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanka qaybahooda kala duwan iyo dhammaan asxaabtiisii, ehelkiisiina walaalo waan ka tacsiyadaynayaa.
Bal heesihiisa maxaynu dib ugu xasuusan karnaa si gaara hadday jiraan waxaad si gaara u xasuusata, maadaamaad adiguna halwada waadna aad fanaan tahay?
Wallaahi walaalo, heeso badan oo caanbaxay oo caalamka wada gaadhay ayuu qaadi jiray oo uu ku caan ahaa. Dee kow ka tahay heesta uu magaca kula baxay ee Qaboojiya iyo heeso kale oo aynaan iminka halkan kusoo koobi karayn. Heeso badan badan ayuu qaadi jiray.
Intaasi waa fankiisii iyo taariikhdiisii. Bal dhanka kale shakhsiyadiisii, qofkaan Cabdiqaboojiye la kulmin maxaad ugu sifayn lahayd?
Fanaan aada loo jeclaa buu ahaa, qof wanaagsan oo ixtiraam badan oo deeqsiya oo gacan furan oo ummaddu jeceshahay, oo ilaa intii aan garaadsaday een dab ka baydhay Cabdi ehel baanu ahayn, waan garanayaa. Weli ma arag, waxaan soomanahay, waxaan ka maragahay inaanan arag weligii Cabdi cid ka soo cabanaysa iyo cid la kala jiidaya iyo cid ay is haystaan. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad aad iyo aad shakhsi u dun wanaagsan, kalgacal badan, raxmad badan. Maantuunbay tiisii noqotay ee dadka ixtiraama. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalo.
Kaasi waxa uu ahaa fanaan Halwad oo ka warramayay Allaha u naxariistay Cabdi Jaamac Qaboojiye oo dalka Norway ku geeriyooday. Bal haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii, ciyaaraha la filaya maanta horyaalka Ingiriiska waxaa ka mid ah ciyaarta dhex mari doonta Newcastle United iyo Arsenal iyo ciyaarta weyn ee dhex mari doonta kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Sidoo kale Tottenham iyo Sheffield United ayaa iyaguna is arki doonaa caawa. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo.
Wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Foosiye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foosiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadre Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadre Colaad Bile, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ruqiya Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan.
Sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Isla sidoo kale dhegaystayaal, waxaa intaa inaga ah idaacaddeenii duhurnimo. Waan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile. Tan iyo intaaynu dib u kulmayno, waxaanu dhammaantood idinkaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan.